Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo isugu timid meeshaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahadda sare Ilaah baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa inta shirkan soo ajiibtay oo ka kooban degmooyinka Hobyo hoostaga, oo uu nagala soo qayb galay Maxamuud Cawaale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo. Gaar ahaan baan ugu mahad celinayaa. Mahadcelinka bacdi, saakay intaana waxa isugu soo baxday waa dadkii ama guddoomiyaasha ka ahaa degmooyinka ama wakiilada ka ahaa ama xoghaynta ka ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa sidii guddoomiyihii iga horreeyey oo mataqaanaa Ceeldibir. Anigana waxaan ahay, magacayga waxaa leeyahay Maxamed Xirsi Barre, waxaan ahay guddoomiyaha Budbud, degmooyinkaas eriyan maaragtay u hooseeya, maaragtay xagga xeebta u xiga. Meeshaas waxa weeye kilomitirkeeda markaan isku celcelinno waa 500 oo kilomitir oo isku wareega. Tuulooyinkaas Hobyo hoos taga ilaa 73 ilaa 72 iyo wax kaloo hadda la degan yaho ama baraaga ah ama dhul kaleeto la degan yahay. Dhulkaasi wuxuu qabaa baahi tiro badan oo maaragtay haddii alla yidhaahda reserve ah oo aad iyo aad maaragtay baahi tiro badan buu qabaa. Markaan baahihiisa gudbinno, xanuumada coronavirus ama COVID-19 sidii maaragtay adduunku u yaqaan, maaragtay abaartii oo ayixii aad u saameeyey iyo abaarihii oo awalba hore u jiro oo kusoo laalaabtay, ayixii oo maaragtay cawskii xoolaha ka dhameeyey. Saad og tihiinna gobolkan dadku xooluhu ku tiirsan yahay, xataa baddii ayadoo jidhaan dadku wuxuusan haysan wixii uga kalluunsan lahaayo maaragta qalabkii uu la'yahay. Baahidiisa marka inta kuma koobi kara dhulkaas. Waxaa ka mid a caafimaadkii, waxbarashadii, haddii alla yidhaahdo maaragtay adeegii maaragtay bulshada oo aan gaarin. Waxaan leenahay marka hay-adaha meeshaa ka howlgala sida FAO oo kale oo assessment samaysa, waxaan codsanaynaa deegaanka haddii ay maaragtay assessment ay sidaas ay sax ka tahana, waxaan leenahay inay u cadaalad sameeyaan oo maaragtay haddii alla assessmentigaas cadaalad ay u sameeyaan. Qolada WFP oo maaragtay ayaguna deeqda gaarsiisa, waxaan leenahay ayadana maaragtay haddii alla yidhaahda inay maaragtay ilgooniya ku fiiriyaan maantay, maadaama gobolkaani uu xoolaala yahay, xoolihiina wax abaari ku dhacday iyo wax beecla'aani ku dhacday iyo wax shaqayn waaye ay yihiin. Waxaan leenahay maantay intaan waxaa isku keentay maaragtay dhib jira iyo maaragtay haddii alla yidhaahdo cabashay ku saabsan yihiin. Soo gaabinayaa macnaha labada hay-adood oo wadanka u badan oo maaragtay FAO iyo WFP, waxa ay meeshaa geeyaan wax anfaca maaha ilaa ay assessment ku sameeyaan oo ogaadaan baahida meesha ka jidha. Wixii ay meeshaa geyn waayaan wax ay geyn jireen, waxaan codsanaynaa inaan isla aragno, ka wada hadalno, ay ka joojiyaan horta maaragtay ii sheeg waxa calaq ah ay u tuurayaan. Waana mahadsan yihiin.